Raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan maanta doonaya inaan ka hadlo anigoo ah musharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Maxamed Mataan Xirsi Siyaaro, kuna magac dheer Siyaaro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo afar arrimood. Arrinta ugu horreysa waxaa weeye xeerka golaha wakiilada hor yaalla ee golaha deegaanka ee khaladaadka faraha badan leh uu ka muuqdo, khaladaadkaasi oonay xukuumadda ka imanin iyo madaxweynaha toona. Sida uu garyaqaanku noo sheegay, waxa ku daray khaladaadka waxa weeye golaha wakiilada qayb ka mida oo guddiya oo loo xil saaray in ay ka soo baaraandegaan wixii laga yeeli lahaa golaha deegaanka. Waxa la yaab leh, ninka golaha deegaanka wax ka sheegaya waa ninka fadhiyey 15 sannadood ee shanta sannadood keliya la doortay ee golaha deegaanka le maanta 15na noqdaan iyo xildhibaan lama odhan kara. Iyo dee golaha deegaanka shacab baa doortay, intay doonaana fadhiyaan, shacab baa doortay. Golaha wakiiladu 15 bay fadhiyaan. Nin shacabka Somaliland soo doortay oo xasaaniyad leh marka uu idhaa balaaki xildhibaan lama odhanayo, dee madaxweynaha shacabkaa la doortay madaxweyneyaan la odhani. Ta ka siyaabka badan le waxaa weeye caasimaddii Somaliland meel loo raray ee garamayo ilaa iyo hadda. Ninkii sharciga ilaali la yidhi ee golaha wakiilada ka tirsanaa, hay'adda sharci ka tirsanaa oo balaaki, wuxuu ku dhawaaqay inaanay caasimad ahayn Somaliland, caasimad aanay lahayn Somaliland, maadaamuu yidhi caasimadda Hargeysa lama odhan karo caasimad maaha oo caasimad lama odhan kara buur. De waayo caggaad u rartay caasimaddii? Maxama Muqdisha haddii mar degmaad ku sheegtay caasimaddii Somaliland meeday? Waa qodob dastuuriya oo ku jira dastuurka Somaliland inay caasimadda Somaliland tahay Hargeysa. Ninka yidhi caasimaddii maahana waa nin ku jabiyey dastuurka qaranka. In maxkamad lasoo taagaabay oo la weydiiya.